أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba waxaan isku sheegayno, kan sheegaya iyo cidda loo sheegaya, Ilahay naga dhigo kuwa ku intifaaca oo ku intifaaca oo ku camal fala, Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay xalaqad aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan aan soo dhamaynay. Waxaan bilownay akhlaaqda dadka looga digayo oo akhlaaqda xun ah, akhlaaq sayi, alakhlaaqu sayi'a, akhlaaqda xun. Maxaa yeele qofka markii wanaagga loo sheegay waxaa wanaagsan waxyaabaha xunna in loo sheego si ugu fogaado oo loogu digo. Waxyaabaha akhlaaqda xun ah waxaa ka mid ah akhlaaqda aarsashada, alintiqaam. Aarsashada ma aha sifatu lambiya, ma aha meel lagu ammaanay qof inuu wax kugu sameeyey inaad ka aarsato ma jirto. Waa bannaan tahay way yidhaahaan culamadu, waxay yidhahan xataa xukunkeeda markay ka hadlayaan waajib ma aha aarsasha. Qofka ku xumeeyey inaad ka aarsatid waajib ma aha, inaad ka aarsatid sunno ma aha, inaad ka aarsatid bal waxay soo gelaysaa mubaax, waa bannaan tahay kaliya waay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala aayadda uu ku baneeyey aarsashiga, markaad fiirisid qofka lagu xadgudbo inuu aarsado, mar kasta taqwada Ilahay ayaa lala xiriiriyaa. Sababtana maxay tahay? Maxaa yeelay qofka wax la yeelo markuu rabo inuu aarsado, markuu qofka wax la yeelo wuu caroodaa, caro ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa qofka wax kaa hadleeyey markuu wax kaa hadleynayey ama uu wax kaa sheegayey inuu caraysnayna laga yaaba oo war uu soo sheegay keliya. Laakiin adiga markaad aad carootay, qof la xumeeye aad tahay, waxa weeye reactionkaaga ama radda ficilkaaga wuxuu noqonaya mid ka weyn wixii lagugu sameeyey. Saas daraaddeed ayaa mar kasta qofka muslimka waxaa la leeyahay waxaa ku wanaagsan iyadoo ku bannaa inaa aarsatid, ayaa haddana waxaa la leeyahay aarsayaada maaha sifaadka oo wanaagsan kuma jirto, akhlaaqda wanaagsan oo ambiyada laga keenay ma aha. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala ayaa sifaatkiisa waxaa ka mid ah almuntaqim, asaa aarsada. Aarsada Ilahi subxana wa tacala waa aarsan karaa, maxaa yeelay Ilahay cafwigiisana ka qaalib ah, intuu cafiyaba ka badanba. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa markii laga hadlayay Ilahi subxana wa tacaala faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, dadka inta badan wax aarsada waxay soo deliishadaan aayadda inteeda horey soo deliishadaan oo ah Ilahi subxana wa tacala ku dhahaya faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qof hadduu kugu xadgudbo wuxuu kugu xadgudbo, walidaalika mithliyaa la sheegay halkan, bimithli ma ictadaa calaykum, wuxuu sida wuxuu kugu samey hadduu rarbaax yar kugu dhufto, rarbaaxintii qiyaasteedii xanuunkeedii wixii la rabaa bimithli mithliyaa la rabaa. Walidaalika mithliyaas ma la keeni karo calaykum. Aayadda wuxuu kusoo qatay marka Ilahi subxana wa tacaala wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Marka dadka inta badan aayadda inteeda horey soo deliishadaan, ninkan waa igu gafay, waa ka aarsanaya. Laakiin wattaquu llaha, Ilahay ka baqa. Ilahay maxaa ugu baqaysaa? Xanaaqa inuu kaa bato, aarsashadii wixii laguu sameeyey ninka far ku saaro shan saar oo kale waa qalad. Maxaa nin hal far wax kugu dhufto inaad tiraahda si xaagola ugu aarsanaya? Haddaa anaga Soomaalinahay, marka anaga sifadaas xun, akhlaaqdaas xun, akhlaaq waxa weeye waddankeenu dumisa weeye. Akhlaaq waxa weeye mar kasta ilaa hadda aan ka soo kabsan la'nahay. Maxaa yeelay ninba wuxuu rabaa ninka kale inuu ka aarsado. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood waxa la samaynayo looma samaynayo xataa wanaag Ilahay loogu dhowaanayo in la sameyn laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa in loola sameeyo hebel ku xumey in loo sameeya laga yaabaa, oo ah hebel ku xumeeyey adna xumey. Aarsashada marka wadankii saasuu ku baaba'ay. Maalin kasta qolaa qolada kale ka tiradiisa, qolada kale u taagan. Shalay kuwa shalay mucaaradka ahaa hadda waxa weye muwaadiniin waaye, muwaadiniin shurafaa weye, waa sharaf badan yihiin, muwaadiniin waa wadanka calanka ay dhahayaan. Markay ninkay la jiraan uu ka dego mucaaraday naqanaya, waxay ku leeyihiin wadanka waa dhumay, waa la xaday, waa la yeelay, tuugaaga dhashay ay dhahayaan. Maanta laakiin wadanku waa wanaagsan yahay. Walidaalika aarsasho le waa baabkaas amarka wuxuu ku socda xasad asal u ah. Xasadkana wuxuu keena qofka xasadka inuu aarsasho uu keeno. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ammaanayaa dadka hadday caroodaan oo dadka cafiya, alcafwu cinda almaqdira, waladiina idaa maa gadibuu, ilah wuxuu leeyahay hum yakfiruun. Imaam Isxaaq wuxuu leeyahay hum yaqtuluuna ma dhihin. Qofka haddii caroodo, aniga hadda waxaa arkaysaa xataa anaga siyaasaddeena marka waxay noqotay kubad camal, laba koox, labada koox waxay isku reebanaysa male, waa la iscaynaya, madaxweynaha la caynaya, mucaarada la caynaya. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa in la iska aarsado keliya, kana wuxuu keenay, kana wuxuu ka keenay. War meesha waxaa ku baaba'ay akhlaaqda wanaagsaneed aaway, akhlaaqda islaamkana amraaya ah. War qofka aduu ka aarsan kartid inaad cafisid, inaad jaanis aad siisid, inaad tiraahid aad tiraahid cafisid Ilahay dartiisa, Ilahay agtiisa ugu cafisid. Idaa maa qadibu hum yakfiruun.
Ilahi wuxuu leeyahay haddii waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, macnaheed maxay tahay? Marka carooto ayuu qofka ayuu qaada. Walidalika ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas. Haddaan u soo baxna marka, walidalika xataa nabiyina waagi fiir Qaabiil iyo Habiil. Habiil muxuu leeyahay? Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidi liaqtulak. Wuxuu leeyahay aniga haddaa inaa idishid ratid aniga maku dilay. Soomaali ma laga helaya nin dhahayo war aniga haddaana dilaysaan anaga waxaan dilayna malaha, maxaa yeele ma rabo aniga dembi inaan galo, dhiig inaan gala ma rabo. Laakiin ninkaan nin mau naga dila 10 ha naga dilo, ninaan nin dilaya qabiilkiisa nin hal raadina oo dembi galan oo galafsanin magaalo iska joogo, maxaa reer hebela nin baadiyaha loogu dilay, nin inta magaalada lagu dilay. Ay diin hada? Waa intiqaam wey, waa aarsasho oo weli aan xataa xadka lahayn. Aayadda waxay ahayd ninka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, ninka hadduu aabaheed uu gafkaa galay anigina iga aarsatid maaha. Sharcigaa saasa, ninka dembigiisa qaadaa lagu qaadaya. Laakiin anaga Soomaalida in dhammaana nagu dhacdo, waxaan jecelnahayna waa iska ammaana, xumaan iyo wanaaga ku ammaanayna, waxaan necebnahana wanaagiisa ma sheegayn, xumaantiisa ha sheegayna. Diinteena saas ma ikhwaan, cadaala. Waidaa qultum facdiluu, ilah wuxuu leeyahay cadaaladda marka saas wey. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm calaa anlaa tacdiluu icduluu huwa aqrabu litaqwa. Anaga xataa markaa fiiriso kooxaha dadka xarakaadka, markaa fiiriso cadli ma jiro. Nin kasta kooxdu ka tirsan yahay ayaa waxaa u ah firqa naajiya u ah keliya, qof kale waxay u tahay daalle iyo dhib ay leedahay. Walidalika qofka inuu cadaalad siiyo maa lahu wamaa calayhi waa arrin lagama maarmaan mar kasta. Haddaan soo qaadano siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka sheekeynaysa xadiiska saxiixin ku jira, waxay leedahay maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam lama doorbidsiinin, laba kala door lama dhihin oo bayna amrayni ilaa aqda aysarahuma, markaas wuxuu qaadinaya kan khafiifka. Waxaa shardi laakiin maa lam yakun isman, hadduu dembi ahayn. Markaas waxay tihi fain kaana isman kaana abcad annaasi, hadduu dembi yahay dadka ugu dheer waa ka fogaan jiray. Waxay ku xadiis ku qatantay marka waman taqama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam linafsihi, weligiis nabiga naftigii ma aarsan. Marka rasuulka ku dayana aniga calayhi salaatu wasalaam, laakiin aarsasha aqaanaa, nin hadduu god ii soo galo ma cafinayo, shal wuxuu igu sameeyaan ku samaynaya, diinta ma qabto. Walidaalika waxay ahayd ilaa an tuntahaka xurmat Allahi fayantaqim. Laakiin haddii xurmadda ilahay lagu qaado qofka ku qabo, qofka xurumaadka ilahay ku xadgudbaayo, cid ha u gaban, ka sheeg gefkiisa, sheeg wuxuu yahay sheegaysaa. Walidaalika dadka waxaa ka maqan sidoo kale gefkaa la eedeynaya ma qofka ma la eedeynaya. Anaga waxaan iskayn qaldan, hadduu qof gef ka dhaco, gefkaas waxaa la rabaa inuu faafin gefkaas waxaa la rabaa in laga hortago inuu gef yahay, arrintaas waa qaldan tahay, saanay ku fiicneed, saan in la dhaha wey. Laakiin in qofka la abaaro ma haddana qofka in la abaaro ama la yidhaha gaalaa tahay, mushrigaa tahay, kaasaa tahay, la bixiy ma aha. Gefkaas in la saxa. Walidalika cadaaladda, ninka cadaalad markuu isku dayo wax kasta uu cadal ka sameeyo, aarsasha ma yaqaan. Nin aarsana haddii aqarta cadaaladda ku yar. Nacam. Walidalika waxay leedahay waman taqama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam linafsihi qad, weligiis nabiga alayhi salatu salam qof kama aarsanin, ilaa haddii laakiin xurumaadka ilahay lagu xadgudbaayo, qofka xurumaadkaas wixii ficilkii anaga xumaanta ayaa nala diray, alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, macnaheed waxaa xumaanta in la tilmaamo oo la yidhaha dadka looga digo xumaantaasaa jiro, taas in laiskaga digo. Laakiin shaksigan adigina diintiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa laga lama tashanayo, marka axkaamtiisa ku degdegin. Nacam. Marka xadiiskaas Caaisha wax weyn bu ayuu faa'iideeyey. Walidaalika qofka uu aarsanayan waxaan nidhi waa qof carab badan, markuu xanaaqsan yahay qofka ficilkii lagu sameeyey ka badan oo sameynaya, waa mushkilo waay. Marka adiga beri, walidaalika aayadda aan hadda aan soo akhrina u ahayd faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, waxaa la raacsiiyey wattaquu llaha in allaha yuxibu almuttaqiin waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta. Marka ereygaas waa qof kasta inuu iska raadiyaa. Soomaali haddaan nahay, labada isfurtay isqabta, xaaskii odayga markay isdagaalaan inuu ka aarsado rabaa, hadduu furo wuxuu rabaa inuu ka aarsado, ilmihii ku goynaya, ilmihii ma danaynayo, wuxuu leeyahay hooyadooda xumeed, ilmihii dembi war ilmaha xuquuqii kugu leeyahay aabanimo ah, islaanta dee ku xumaysa, walcafu cinda almaqdira, na cafisid ku dadaal. Ninka odaygaa xumeeyey, odaygii ilmihii ka jaraysa, odayga ilmaha ma arki karo, wax muxuu sii jiray, halaha muu soo dhamaysiiyey, maanta dhan aarsasa sharta inay ka aarsatay rabtaa. Walidaalika haddii dadka aqrab annaasi uu Ilaahay ku tilmaamo huna libaasun lakum antum libaasun lahunna, ay rabaan inay iska aarsadaan markay khilaaf yar dhex dhaco, see nolosha u soconaysa? Aw diintii marka? Ilan labadan qof diina isku keentay, haddaa diinta la ixtiraamaynin maxaa la ixtiraamaa? Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Halo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Haa, Sheekh Usuuli.
Nacam.
Waxaan ku rabay inaan ku weydiiyo shiiqow, marka hore waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhul, yacni wax oo dhaxal dhul ku saabsan aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Marka dhulkii waxa waaye, marka hore aabbaa lahaay, markii dambena hooyadeeyu ku qoray oo adiga maxay tahay uu ku qoray, uu yiri maxay tahay dhulkan adaan kuu hibeeyey, wuuna ku qoray, sabarloogana wuu u sameeyey wadankii intuu nabad ahay 90-gii ahayd. Marka alxamdulilahi dhulkii marka aabbana dhulal kaleu leeyahay.
Waa garta.
Marka dhulkii aan hadda annaga hooyo lagu qoray aan anagoo 9 qof ah hadda dhaxalnay, dhaxalaan qaybsanay. Dhaxalkii haddaan qaybsanay, wiil Xamar joogo oo roon oo aabba dhalay ah marka wuxuu yiri dhaxalkii waa qaybsanay bishii hore, wuxuu yiri dhulkan annagana dhaxalaan ku leenaho, aabahey iyo eeda Cabdiyi waa isqabeen, eeda Cabdiyaa hormartoo dhimatay. Marka wixii nikaaxa, marka nikaaxaan wax ku dhaxlaynaa. Marka shiiqow inaan noo biyaanisaan rabnaa. Hooyo aabba waa isqabeen, hooyaa hor dhimatay, aabbaa gadaal ka dhintay. Marka ilmihii kale oo aabba dhale oo bahweynta waxayna leeyihiin dhaxalaan ku leenaha dhulkan.
Nacam. Nacam, waa ku leeyihi, maxaa yeele aab waa run.
Waa ku leedihiin markaan dhahnana saasayna dheheen, Hooyadiin iyo aabahey waa isqabeen, nikaaxaana ku dhexlaynaa, aabaheen wixii soo gaaray aan rabnaa oon aan u baahannahay shiiqow.
Aabbahan waa rubac, waaba la yaqaanaa rubuc uu leeyahay, maadaama hooyada ay lahayd carruur ay leedahay idinkiina dhashay, aabbahaas oo ka dambeeyey iyada dhulkaas rubucuu ku leeyahay. Markii la iibiyo afar meel markii hal meelaa la siinaya, inta kalena ilmaha hooyada ay dhashaa qaadanayso, inta kalena waa dhexlayaan wixii aabbaha dhala dhana dhexlaay. Marka way soo gelayaan, sax wey, aabbaha maadaama aabbihii
Jirninoo annaga bahyartii aan nahay, hadda 9 qof aan nahay, iyakana 3 waaye. Marka rubacaaseeto kulligeena maa dhexlayno?
Maya, hal rubac odooga leeyahay kulligiina dhexlaysin, intuu aabbaha dhala dhexlay macal sagaalkiina ku jiro.
Inta aabba dhalaa dhexlaayo.
Ha.
Kheyr Allah ku siiyo shiiqo, wallahi ayaanta waa lays meeshaan waa layska daba socday, insha Allah intaasaan rabay inaan kaa hubiyo.
Baaraka Allah fiik. Nacam, dhinaca kale, halow.
Aad.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacaygu waa Abubakar Shaakaay, waxaana kaa soo wacayaa Sweden.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ka hadlaynaa wacyigelinta. Horta waxa waaye waan kaaga mahad celinaya adig iyo culummada kaleba. Horta in mid la ogaado waaye, waddamadan aan joogno Yurub, shacabka, dadka nidaamka ka jira iyo ixtiraamka iyo yacni kala dambeynta iyo ma ahan waxay ayaga iska keeneen, waa wax telefishinka ama videoga loo sameeyey, dad aqoon-yahana la soo fariisiiyey, qaarkood majaajilo loo sameeyey, waa wacyigelin ay kala socdaan TV-ga ay kala socdaan.
Waa garta.
Marka annagana dad islaam ayaan nahay, dadka aan ku tiirsana waa culummada, dadka aan rabno diinta wixii naga maqan aana fahansaneyn ay raba in sida aad noo fahansiinayso, dadka laga rabo waa culummada dhammaantooda meel kasta ay joogaan.
Waa garta.
Taas waa taas.
Sax wey.
Midda kale muhiimadda ay tahay marka micnaha waxay tahay, Soomaalida annaga haddaan nahay, dowladda markay burburtay maskaxiyadna waa u burburnay. Waxaa arkaysaa nina soo fariisanayo, kursiyuu rabaa, shaksi waaye, wuxuu soo qaadanayaa qabiilkiisa dhunuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay xuquuqdeena lama helin, taan waaye bob war shal adig markaad magacayga qabiil ku heshay maxaa adiga ii qabata aniga? Hadda tusaale ani shaksiyana kula hadlayo, warabul ciisa beesha aan ka dhashay hal wasiir kuma laha weligeed dowladda tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waa taageersanaa. Sababta maxaa tahay? War dowladnima kaa badan, war shaksi adiga hata raadin muhiim maaha. Shaksigan kursigu fadhiya, magaciisu ku fadhiya, adiga waxna kuma qaban karo.
Baaraka Allah fiik akhi, soo gaaba dada teleefanada ku jiro, waa ku fahmay nuxurka.
Marka maxaa marka dadka looga baahan yahay qofka marka oo qabiil ku hadlayo iyo qof kale siyaasi ah markuu rabo inuu ka hadlo, shacabka waxaan ka codsanaa bes muhiimadda waxay tahay inuu qof xanuunsan inuu yahay qofkaas u dareembay oo qabiil ku gabanaa. Muhiimadda intaas le waa nin xanuunsan oo yacni rabo inuu kursi ama dowladnimo aan rabin bes ha u dareemaa, qabiilku rabaa ka dhasho, meeshu rabaa ka dhasho, wuxuu rabaa ahaado.
Baaraka Allah fiik.
Waa maasanta.
Jazaka Allah khayr akhi, insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo, asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Suli, waxaan ku weydiinayaa wadamadan Yurub aan joognaa.
Waa garta.
Marka hadda waxaa lagu jiraa xilligii ciidahooda u dabaaldegayeen.
Waa garta.
Sheikh, marka waxay sameeyaan meeshaan deganahoo kale xilligan oo kale waxay sameeyaan dadka oo meelaha degan dadka qaxootiga iyo adigu dadkooda kale warqaday waxa ay buuxbuuxiyaan, warqadahaasa waxaa la siinaa adi lacag yar oo adi $100 oo kale ee camal faamilka iyo carruurta waxay wax ku gagataan.
Waa gartay.
Marka annaga maana doonan, laakiin ayagaa nala soo raadsadeen.
Waa gartay.
Shiiqow, marka lacagtaa ma xaaraan baa, maxay taa, maxaan ka yeelnaa? Waa wax raashin lagu gadanayo, lacag kaash lagu siimaayo.
Xalaal. Waa Waa xalaalay tahay wixii hadiye waay, hadiyen xalaal waa sideeda.
Haye.
Fiiri, hadiyada markasta ay bixiyaan lama fiiriyo sababta ay u bixiyaan.
Sax.
Sababta ayaga qofka bixinaya ayay ku jirtaa mar kasta, ama kirishtaan ha u bixiyaan ama sabab kale ha u bixiyaan ama kaalmo bini aadam ha u bixiyaan.
Sax.
Xataa kaalmooyinka hadda ceerta ay bixiyaan diin ahaan ay u bixiyaan, xataa tan ceerta naftigooda Ciise wuxuu amray iyo waxay u bixiyaan.
Haa. Sax. Haa.
Marka sababta ma la fiirinayo.
Sax.
Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam mulugtii oo kirishtaanka ahayd hadiyey u soo diri jirin, mana weydi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma dhihi jirin hadiyadan maxay ugu soo dirteen, ma kirishtaana ka wadaan, Maxaasa ka wadaan, weligiisa ma dhihin. Walidaalika daliilkaas ay usuuliyiinta caamka ay ka qaateen. Waxay yidhaahaan masalatu cumuumka markaas la dejinayo waxaa leeyahay cadam alistifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuum, saas yidhahaan qaacidii ka soo qaadeen. Macnaha nabiga asoo weydi kara calayhi salatu wasalaam oo dhihi karo maxay tahay, oo dadka ka ilaali kara nabiga dadka in u digaa loo soo diray calayhi salatu wasalaam, oo dhihi karo oo weydi karo, hadduu ka aamusa macnaheed waxaa weeye seerta haddii waxay rabaan ha u qasdaan, annaga xalaal inoo tahay. Maalkana sidiisa xalaashiisa xaraantiisa waxay ku xiran tahay siduu kugu soo galo.
Haa.
Hadduu haddii kugu soo galo, ilaahu qamraha laga soo shaqeeya dal rabo. Haddii laakiin aad soo dhacdid kasbiga dariiqatul kasbiga maalka xaaraan iyo xaaraan ka dhigto. Marka adi ma dhicin, ma xoogin, hadiya lagu siiye sababteer waan ku siiyaan, xalaalay ku tahay insha Allah. Nacam.
Haa shiiq, waa mahadsanta. Su'aal kalaan raacsanayaa, shiiqow.
Haye.
Shiiqow, dadkaas waxaan samaynay, waxay sameeyeen wax interrogation la dhaho, dadka isdhexgal.
Waa gartay.
Marka shiiqow, interrogationkii baan ka qayb qaatay anoo dharkayga iyo diintayda matalaya, especially dumarkoodii waxaan tusay diinta iyadu inaysan diin laga cabsada ahayn. Mar kasta ayaan u sheegaa dadka qarxiya annaga nama matalaan, muslin saxana ma ahan, diintayadu waa nasteexa iyo nabad.
Maasha Allah. Nacam.
Ee diintayadu diintaan u ammaanaa. Marka dad badan baa i jecel, saaxiibo badan bay u sheegeen inay diintayadu fiican tahay, xataa kuwii cabsida naga qabay. Marka naagihii waxaan naag baan hadda ka hor iiga tagtay intaan diintayada u faahfaahiyo maagay inay Ilaahay xaqa ku soo dugo inaan wax u faahfaahiyo.
Waa gartay.
Marka xoogaa markaan ayaga ku dayoo kale inay diinta soo galaan way didayaan. Haddii in haddaan inta kala gaabsadaan is iri ama dhib iga soo gaaraayo, intian u sheegaya ay igala sii cararaan, ma dembi baa iigu jira, shiiqo, mase waa inaan qasab ah oon u sheegaa mase ina sharaftiyo?
Ma qasab maaha, qasab maaha, qasab maaha, qasab maaha. Fiir, diinteena qasab ma taqaan. Haddaad arkaysa inay saas kaaga didan uma sheegaysa, laakiin akhlaaqa wanaagsan ayaa diinta u gudbi karta. Akhlaaqdaas wanaagsan oo aad kula dhaqmaysid ayaa ku gudatay waajibkaaga adiga, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuulio, waa ku salaamay. Magacayga Daahir la yidhaahdaa, London ayaan ka soo hadlayaa, Sheekh Usuuli.
Baaraka allahu fiik akhi, insha Allah.
Allah yabaarik fiik, Sheekh Usuulio. Sheekh Usuulio, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal. Wiil aniga abti aan u ahay ayaa, Sheekh Usuulio, waxay isbarteen gabar oo gaalo ah.
Waa gartay.
Gabadha marka in muddo ah buu la noolaa, qolay iskula nool yihiin. Marka gabadhiina weli ma soo islaamin.
Waa gartay.
Gabadhii, Sheekh Usuulio, uur ayay qaaday.
Waa gartay.
Marka gabadhii ayuu noo keenay, wuxuu yidhi gabadhaan in laigu nikaaxu laigu nikaaxa ayaa rabaa.
Nacam.
Marka gabadhii anagii waxaan dhahnay gabar gaala ah kugu nikaxmayso, gabadhaani isla diinta islaamkaa soo gasho kadib noo imaaw, wadaadkaan weydiinaynaa wixii markaas diinta ay ka qabto ayaan ogaanaynaa ku niri.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi gabadhii marka hore way diiday, markii dambe hadda way soo ogolaatay inay diinta oo muslimka ay soo gasho.
Waa gartay.
Marka gabadhana uuray leedahay, Sheekh Usuuliyow, marka maxaa laga sameyn karaa arrintaasi? Wuxuu rabaa gabadhii in lagu nikaaxa yarkii, 7 bil ayayna maraysaa.
Waa nikaaxi karaa gabadha haddii uurka, hadduu uur xalaal u ahayn xurmo ma laha. Bacd alfuqahaa waxay qabaan inuu xurmo lahayn, waa nikaaxi karaan siduu xaaraanka lagu dhicin haloo nikaaxiyo. Midda kale, arrintaa sheegaysaan hadday soo islaamin gabadha kirishtaan miya mase waa qolooyinka diima haysanin?
Wa gabadha wax ay haysato ma lahan, laakiin kirishtaanay isku sheegtaa, laakiin gabar oo diin haysata muu eka marka anaga aan baarnay diin ay
May, hadduu diin haysanin ma guursan karo. Haddii qof diin haysan ay tahay ma u banaan inuu guursado diinta, laakiin markay diin kirishtaan ay haysato ama diin yahuudi haysato waa guursan kartaa, waa guursan karyaa.
Ayada waxay tiri aniga kirishtaanaan ahay.
Bas teedaa loo qabanaa, wax kale qofka lama baarbaaro. Hadduu wax sheegto wuxuu isaga sheegto ayaa aliqraaru Sayid aladila. Marka Keeda kaafiyo, marka ha loo meheriyo insha Allah.
Ayadoo hadda uurkale waa la meerin karaa, soo maha?
Ha loo meheriyo, ha loo meheriyo.
Marka Sheekh Usule, wadaadadii meesha joogay, yarka hadda Sweden uu ku nool yahay, gabadhan meeshay la joogtaa. Marka wadaadadii qaarkood ayaa diiday inay nikaaxaan gabadhii. Maxaa samayn karnaa?
Hadda aniga wadaadada mas-uulka mihi, ma ogtaha? Su-aala i weydiisay, su-aasha waa kaaga jawaabay, adig kuu taala waxaa samayn lahayd marka. Nacam.
Marka waa mahadsantahay, Sheekh Usule.
Jazaka Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, halo.
Ha.
Ha, Sheekh Cusmaan.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh Cumar.
Cumar waa see waay?
Ma sha Allah, Sheekh Cumar, fiican tahay?
Akhbaarkee sheekhuna ya akhi?
Alxamdu lilah.
Ilmaha see waay?
Kulli waa fiican yahay, alxamdu.
Waxaa ku arsana sheekh.
Nacam.
Sheekh Cusmaan.
Ha.
TV haddii laga fiiriyo, TV Soomaalka, maxaa la maanta meel hebelo 800 ilmaha qalanka jibiyeen saan waaye, iskuulayaasha la wax kala maneen waa la keena, waa oo faa'ida oo dowladda mid shacabka Soomaali ma jiro. Maxaa waaye waxaan?
Wallahi waxaa la weydiiyaa dowladdaa la weydiiyaa taas. Halow, waa ka go-an filaa, Sheekh Cumar waa ka go'ay. Halow, dhinaca kale, halow. Waa go qofkaas, waa ka go'ay. Dhinaca kale. Ayib, telefonkaas waa go-an filaya asagana ilaa ka imaan. Qofka markuu telefonka ku hadlayo waxaa wanaagsan inuu telefonka uu TV-ga iska gaabiyo ama uu ka fogaado TV-ga si u noqoto. Khadka telefonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Suuliyow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Fu'aad oo jooga Itoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, degmada Doolacado.
Ma sha Allah.
Marka sheekhow, laba su'aalaa wata caawa.
Haye.
Barnaamijkana mar badan waa ku taxnaayo, waa ii suurtagal waay sinaan kusoo wacee.
Haye.
Su-aashayda koowaad waxaa waaye, qof baa salaad ku jiro, salaad soo ku jiro oo salaada u taagan, yacni wuxuu asa meel dhigay camal rabtaa inaad soo bixiso, uu ku tilmaamo afka ka hadlin, salaadaas masaxan tahay mise waxbaa ka yara galay?
Hadduu mukhaataba ka wado inuu kula khitaabo adiga, salaadda waa ka qaldamaysaa. Soo salaada ku jiro hadduu inuu kula hadla rabo, ilaa salaada qof in lala hadlo lama. Hadduu ishaaradaas iyo waxaas u jeedo inuu kula hadlo, salaadda way ka jabaysaa. Laakiin hadduu ujeedo ishaaro iska caadi ah oo aan niyadiisa ay ku jirin inuu kula khitaabo, markaas salaadiisa waa wadan karaa.
Haa, su-aasha kale uu ku weydiinaya waxaa waaye, salaada subax ma arag?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Salaada subax sheekho.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, wad, TV-ga iska daaf.
Haa, salaada subax sheekhow badanaa ma haleelo, ma fahanti? Marka qoraxda iyadoo soo baxdaan tukadaa, maxaa ka jira iyadana? Xoogo inaad faahfaahin badan iga siisaan rabay.
Maya akhi, salaadda inay kaa tagta ma. Salaada subax waa salaadaha ugu khayr badan ay ku jirtaa. Ha gaarin inay qorax soo baxdo. Qoraxda ay soo baxdo qalay naqaysaa, waqtigeeda waa dhaaftay. Marka mana ku wanaagsano, waana ajir badan halkaas kugu gafay. Marka ku dadaal inaa salaada subaxa waqtigeeda ku tukato insha Allah.
Insha Allah sheekho, waa salaamanta ku salaamaya in badan sheekho.
Baaraka Allah fiik, jazaka Allah akhi Fuad, ilah ku barakay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haa sheekh.
Waa ku maqlaa.
Haa sheekh, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, meeshaanan joognaa saacadan hadda aad hadlay sidoo kale, maxay ahayd, khayr Allah kusi, cishii waa la adimay.
Nacam.
Marka maxay ahayd, cishii haddaan tukano oo sunnadiisii tukano, witrka ma raacin karnaa saacadan oo 12-kii hadda ay tahay iyo wax ka yar?
Nacam, mar haddii cishaha la tukado, witrkii waxna waa la raaci karaa. Laakiin haddaad soo jeedaysid oo aad ogtahay inaad soo jeedaysid, markaad sariirta intaad seexanin weyse qaado, laba rakaca iyo witrka tuko, seexo, saasaa kuu fiican. Adoo weyse qabtan ku seexo waa ajir badan. Laakiin witrka waa la tukan karaa salaada cishe mar haddii la tukado waa la tukan karaa, salaatuleyl waa bilowday.
Waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinac kale, halow.
Halo.
Ha.
Amaan ku soo celi.
Naam. Codkaa kor u qaad.
Ha, cod kalaa gashaan insha Allah.
Ya.
Halo.
Waa ku maqlaa, codkaa kor u qaad.
Ha, ma maqashaa hadda?
Ha. TV-ga daawanaysa akhi, TV-ga daawan, telefoonka hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filaa qofkaas.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam.
Ha sheekh, soo lama fiicna.
Alxamdulilah. Halow, qofkaas waa ka go-an filaa. Dhinaca kale.
Su'aal rabinaa weydiiyo sheekh.
Haye, weydi.
Sheekho, qofkan naagta dee meerkeyga kutaab Jaamac oo yahay.
Ha.
Sheekha, xaaj ninkeeda qur'aanka noo bara waajib miya oo xaafid qur'aanka dhigo?
Maya.
Yaa.
Kitaabka qur'aanka waa musxafka, wax cayn waa meherka markasta cayn uu noqdaa, cayntaasna waa inuu musxafka ku keeno, taasa wuxuu waajib kaga dhacaa. Hadduu ballan qaado inuu qur'aan ku baro, waa inuu ku bara qur'aanka, ballan way. Marka qur'aanka ballantiisa markasta fulinteeda la isku qabsadaa, maxaa yeelay fuqahadu way ka deeriyaan. Maxaa yeelay adigoo faraaqalna hadduu ku yidhi kaale qur'aanka meherkaaga ku bara, aadna maha istiraahid maharka ma dhaca, ma dhacaayo. Marka waxaa wanaagsan marka maharka cayn, nabiga alayhi salam iltamis walow khaatim min xadiid, inuu khaatim xadiid ka dhigo, khaasatan dadka aan wax haysanin ayaa la yidhi kitaab iyo qur'aan iyo khaatimkaas laga rabaa. Laakiin ninka iska dhaqan in gabdhaha loogu sheekeeyo ma aha. Qur'aanka haddii lagu meheriya barakoobaysaa maaha. Ninka wax leh waa gabadha inuu wax siiya fiican, maal uu siiyo uu meherka ka dhigo.
Maya, anaga qur'aankana dalbaday iyo $100 raacsan.
Okay, waa fiican tahay. Marka qur'aanka ku baraya, ballantaas waa galay, ballan oo gala, ballantaas waa inuu fuliyaa.
Maya, qur'aanka waa isii maca lacagta waa isii, laakiin anoo i bar macnaa waajib ma ku taasi?
Maya, waxa ku ballanteen la rabaa idink maxaa ku soo ballanteen? Marka qur'aanka hadduu kan lala jeed musxafka waa dhamaatay oo lagu siiyey, laakiin hadduu waa ku bara ku yiri, ballantii laga rabaa, wuxuu ku yiri laga rabaa.
Maya, may dhihin, may dhihin.
Khalaas, insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale.
Halo.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhan.
Akhi, hadalkaaga isku xir, maxaa yeele telefoonka iyo TV-ga ha fiirsan, hadalkaaga waa maqlaa, isku xir.
Haye.
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay qofka yarba marka dhawada telefoonku ka go-an ahaa. Ruuxa gabadha ay haddii aynan ninkeeda ama adeecaynin ama ruux gobodhaafka yaqaan ay tahay, maxaa lagu samayn karaa? See loola dhaqmi karaa? Caruurna ay ku hayso, ay inay iska disanayn diyaar ba ahayn oo wareer badan taho dee marnaba
Dhib way. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nacam, gabadha ninkeeda cadaynayn, adeecaynin, cadaabay gelaysaa.
samaynayso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay gabadhii markuu ka hor yimid, wuxuu yidhi: daati baclin anta, nin maa ku qabhaa? Wuxuu yidhi: janno tagi, naartaada wa jannadaada naartaada ninkaaga ku xiran tahay, saw adeecdid. Marka adeecadaas muhiim ku tahay, wixii aan macsi ahayn inay ku adeecdo. Marka gabadhaas waxaa ilahay ka cabsato, maxaa yeelay cadaab ay halkaas ku galaysaa ninka inay adeecdo. Asagana waxaan kula talinayaa, waxaa laga yaabaa in la isku tuurtuuro itihaamaadka iyo waa ida ama adeecda iyo asaga ay adeeca, macnaha wax noo qabana. Masalan daacada waxay ku xiran tahay kow markuu wareyso, markuu wax bixiyo ninka marsuuf uu bixiyo. Mushkiladda Yurub naga haysato waxay tahay nimanka islaamka marsuuf ma siiyaan. Ilahina qur'aanka wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala nisa. Fiir qawaamada oo ninka gabadha inay ku adeecdo ay wax kuga qabato, waxaa weeye bima fadalaha bacdum wa bima anfaquu. Inaad gabadha aad marsuufkeeda siisid, aad tiraahd ceertaa qaadanaysid, hooyadaa u dir haddaa rabtid, meeshaa rabtid gey, anaga marsuuf anaa igu leedahay, markaasoo kale daacadiisii ku juraysaa. Hadday laakiin ay daacada hadduu marsuufanin waa oo dowladda ay u marsuufto, daacada waa ka baxaysaa. Cagsigeeda waxaa ah gabadha haddii ay asagoo marsuufayo ee daacada diidda, marsuufka kuma laha, marsuufka waa ka jira, nashuusa laga dhigaa. Waxaa leeyahay asagoo marsuufayo oo xaqeeda siinay, hadday iyada daacada ka baxdo ee daaca zawjiyada diido, waa nafaqa kuma laha. Saas cagsigu ku yihin. Hadduu asaga nafaqa bixinaynin, maxay ku adeecdaa ay marsuufaynin? Marka qalalkaas Yurub uu ka dhashay, inta badan oo ka dhashay. Waxay u fiican tahay in guddiyo iyo dadka oo meesha magaalada la degan iyo masaajidka culammada arrintaas in si tartiib la isku sharxo, oo ninka loo sheego xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadkiisa, gabadhana loo sheego xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka ay leedahay. Haddii kale in meeshaas la isku cadaab tagayo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Koonfur Afrika kaala soo hadlaya.
Maasha Allah.
Waxaa ku weydiin lahaa, Sheekh Usuuli, wadanka aan joogno Koonfur Afrika, salaad subax markii aadaankii masaajidka waa maqalnaa, haddana macnaha meeshii xoogo yar cabsi cabsi iyo dukaamanka, markii qofka dukaanka qof ruux dukaan u furay, markuu dukaanka kasoo baxo uu ka tago, ama asigaa waddada uu qabsanaya ama dukaankii loo dabamaraya. Marka salaad subax saas ayaa ugu dhaganaa badanka, cabsi annagana hayso awgeed.
Dukaanka ku tukataan?
Haa.
Waa ku tukan kartaa, waa bannaan tahay.
Maasha Allah.
Haddii xabsidaas jirto, waxyaalaha asbaabta oo xataa jumcada dadka ka dhacayso, qofka haddii uu Oo jamaacada usuu ka gaaraynin oo alaabtiis uu baqaayo oo ama uu bahal kaga baqaayo ama uu safar ka tagayo, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha cudurdaarka sharciga ah loo banay waay. Marka hadduu qofku naftiisa la cabsado oo maalkiisa la cabsado, salaada meeshay ku qabato ku tukanaya, qasab ma inuu masaajidka aado. Dhinaca kale halow.
Maasha Allah, Sheekh usuul.
Nacam, dhinaca kale halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal Sheekh, miyaa siilaya?
Ha, telefoonka iska daa, telefoonka ilaa TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum. Sheekh, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, TV-ga ha fiir daawana, ka fogow telefoonka, hadal.
Walaal, Cabdikariin Xasan Barra oo joogo South Sudan, South Sudan, ma garatay?
Waa garta.
Marka sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye.
Wadanka joogno badanaa waxaa salaad naga bixi waa Sudanis, ma garatay?
Sudanes.
Niman carabta Sudaantaas ka imaado, ma garatay?
Waa garta.
Marka sheekhu, markaan khudbad kulmo oo Ilaahay subxaana watacaala ku daraatay oo la akhriyo sufur Ibraahim Muusa, waxay ku darayaan sala allahu alayhi wasalam, ma garatay? Waxaa maqaala dambe waa sax.
Markii sabixism la dhameeyo oo Muusa iyo Ibrahim markii la yidhaha may sala allahu alayhi wasalam dhahayan?
Ay dhahayaan, haa.
Nacam, kor cod miyay kor u qaadaya marka?
Salaada ku jirno sheekhu, salaada ku jirno wada tukanayno oo suxufa sheekh markuu akhrinayo suxufa Ibraahim wa Muusa sala allahu alayhi wasalam ay leeyihiin, anigoo soo taagan salaada ku jirno.
Maya, hoos inay u dhahaan way bannaan tahay. Aqwaala jirta culamada banaysa qofka inuu hoos u yidhaaho. Markii nabiga alayhi salaam aayad cadaab haddii la sheegay, cadaabku ka magangeli jiray, uu duceysan jiray, allahuma inaa nacuudu min cadaabiga u dhihi jiray, idoo qur'aanka la akhrinayo nacuudu bika u dhihi jiray haddii janno la sheego. Marka qaala ikhtibaas fuqahada qaarkood waa yidhaaheen haddii uu qofka uu ambiyada la sheegay inuu salla, waxaa salla calayhi muqaataba ma aha, waa dikri waay. Marka dikriga salaada ma jibiyo.
Maasha Allah, maasha sheekhu, su'aal kale ku weydiinaa sheekhow.
Ha.
Markaan salaada ku jirno oo kale qadibku khudbada akrinayo oo soo tego oo salaada naga bixinayo, allahu akbar ugu yiraahdo, midaa geeskaas soo qaylina allahu akbar uu leeyahay ninka qod. Waxaa fiican ninka muwaadin imaamka agtiisa taagan inuu allahu akbar ayarkoo loo dhaho.
Mubaliq waa kaas, dhib male, waxa meeshuu rabo ha taagnaada, dhib male. Waa hadduu hadafka laga leeyahay waxaa dadka imaamka aan maqlayn inay maqlaan, waxa gadaal loo geeyey.
Maasha Allah sheekhu, jazaak allahu khayr sheekhu, khayr khayr badan ku rajaan sheekhu, insha Allah khayr wasalaam sheekhu.
Nacam, baaraka allah fiik. Dhinaca kale halow. Baaraka allah fiik, amiin. Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah ku xafidi sheekhow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, jazaakum Allah khayr.
Ilaahay dartiis ay jeclaata ku jeclaada, ilaahay ha ku jeclaada, janno firdaws Allah nagu kulmi, jazaaka allah khayr.
Aamiin yaa rabbi. Horta su'aalahayga waa labo. Waa tan ugu horeysa waxa waaye aad uu noogu yaryahay waqtigaaga, marka waqtigana in naloo dheereeyo waa fiicnaa laheyd. Xalqooyinka marka maalmaha aad akrinaysana wuu nagu yaryahay, waqtiyada kaleentood oo barnaamijyada kale laga soo daynayo waa dheeryahay, laakiin waqtigaaga wuu nagu gaaban yahay, in lanoo kordhiyo waa jeclaa lahaynay oo waqti noogula daro insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Jazaaka allah insha allah. Maamulku waa ku maqlaya insha allah. Haye.
Marka ta kaleentood waxaan kaloo ku weydii lahay, marka salaada aan xirto Allahu akbar markii aan iraahdo kadib ayaa waxaan iraahdaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markaasaan faatixada bilaabaa. Marka taas marka dembi miyaa jiro, sidee xaaladda ay tahay?
Nacam. Ma markaa ragcada koowaad way soo aroortay in acuudu billahi ka bilowdid, laakiin ragcooyinka dambe iska dhaaf, bisinka ka bilaab.
Ha. Ha, maya, kuma daro kuwa kale, laakiin midka ugu horeeya waaye markaan iraahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim ragcada ugu horeyso.
Kuwa hore. Nacam, kuwa hore insha allah. Nacam, baaraka allah. May ragcada ugu horeysa acuudu billahi min shaytaan rajiim waa ka bilaabi kartaa.
Jazaakum Allah khayr. Marka su'aasha kale oo aan ku weydiinayo waxa waaye, waxaa jirta gabar oo aan walaalo ahayn oo dhimatay, Allaha u naxariisto.
Allahuma naxariisto.
Marka carruur yaryar ay ka tagtay oo laba bahood eh. Waalidiinta oo aabahii ahay maaragtay maxay ahayd dad oo dadkan oo iska jaadka cunaya waaye, waa Soomaaliya. Marka ayadana lacag yar ay ka tagtay iyo dhul. Marka lacagtii yareed ay ka tagtay dhulaa la geliyey.
Waa garta.
Marka dhulkii la geliyey, maxaan ku idhahdaa, dadkii waxay leeyihiin waxaan u baahannahay in nala siiyo aabbayaalkiyaa dhahayaan iyo adiga maaragtay waalidiinta kaleentooda eedayaal iyo waxaas. Ilmahana canuga ugu yar waxa waa 5 jir waayey, canuga ugu weyna waa 12 jir waayey. Marka maxaa laga sameyn karaa? Hooyadana waxay ka dardaarantay.
Aabbayaasha dhahay miya maalkana la siiyo?
Haa.
Nacam, xaqooda waa leeyihiin. Marka dhulka hala qiimeeya, la gedin, dhulka hala qiimeeyo. Caruurta inta badan koleyta qaadanayso, maadaama ay carruur lahayd, ayaga rubacay leeyihiin odayaasha. Marka rubacooda marka meel haddii dad kale ay sii karaan ha ka bixiyaan, ilmaha waxooda ha u haraan marka.
Aha. Marka aabbayaalkana kolleybo dad ay isqabeen ma ahan, laakiin waa un ilmihii aabbo u yihiin, laakiin qabid ma jiro.
Waa isqabeen, bas qabin markay dhimanayaan ma qabin miya?
Maya, labadaba ma aysan qabin.
Dhaxal ma laha marka, waxay dhaxal ku leeyihiin male.
Marka ilmahaas yaryarkaa ayaa la rabaa in markay ay soo weynaadaan qofkii nool oo gaaray in waxooda iyagoo xafido kara la siiyo, la gaarsiiyo.
Nacam.
Taas marka dembi maa ku imaanayo?
Maya, aabayaasha aabaha haddii uu xaqa fiiri, xaqa oo xanaanada ilmaha, hadda hooyada hadday dhimato aabaha iskale. Haddii laakiin aabaha cilad loo helo saa sheegaysa uu yahay nin, maxkamadda ha loo geeyo, hala caddeeyo. Haddii la caddeeyo inuu qof uu safiih yahay ama uu xajir lagu sameynayo, maalka lama siinayo ilmaha, looma dhiibayo, qof kale u haynayo oo wasiy ama daaran.
Ha, marka khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Marka aabbayaalkii hataa ilmihii ma hayaan. Bahda ugu weyn waa hal wiil oo eedadiisaa soo korsayba oo haysa.
Maya, waxaan rabaa in la caddeeyo aabayaasha sababta lagu diiday.
Kuwaan kalena ha
Hadda waxaa tiri qaaday cunaan waxbaa tiri mogta. Haddii mas'uuliyadda ilmaha qaadi karin, haddii la caddeeyo oo walaayadooda ama ma qabanayaan mas'uuliyadooda, ma lagu dhiibayo maalka.
Ha ha, laakiin mana hayaanoo waxa hay walaalo. Jazaakum Allah khayr. Marka ma dhulkii ma loo hayn karaa ilaa ilmihii ay wax ka garanayaan?
Waa loo hayn karaa, laakiin aabaha hala caddeeyo inuu asaga ay celin karin maalka carruurta.
Insha Allah haddii markaa la cadaayo ay soo cadaato waxba looma dhiibi karo.
Waa la celin karaa dhulka markaas.
Waa loo hayn karaa.
Waa loo hayn karaa.
Ha, jazaakum Allah khayr. Ilaahay ku darajeeyo, ilaahayna ha ku xafido, ilaahay janno firdowsa Allah ku geeyo biidni illaahi kariim.
Baaraka Allah fiik. Aamiin. Aamiin. Jazaaka Allah khayr. Jazaaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow,
Halo.
haye, nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Telefoonka igal hadal, TV-ga iska daa.
Ya.
Telefoonka hadal.
Telefonka kala. Halo.
Ha, telefoonka hadal, telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waan ku salaama marka hore.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhow, waa Cabdixakiin Cusmaan oo kaa soo wacaya South Sudan.
Waa gartay.
Marka halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekhow.
Ha.
Waa Cabdixakiin Cusmaan oo jooga South Sudan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaxalka inaan wax kaa weydiiyaan rabaa.
Waa gartay.
Sheekhow, Allah ku barakeeyo. Horta aabbo waa dhintay, Allah u naxariisto. Afar bah baa nahay. Marka wuxuuna ka tegey.
Qofkaas waxaan filayaa waa ka go'ay isagana. Telefoonka markaad aad ku hadlaysa TV-ga ha daawanin, haddii kale qadka waa kaa go'aya. Dhinaca kale, halow, halow. Telefoonka TV-ga iska gaabi, TV-ga la maqlaya.
Waan gaabiyo walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekhi miya?
Ha.
Su'aalaan u baahnaa.
Haye.
Waxaan joogaa Sheekh Somaliland.
Haye.
Mudaharaadka diintu maxay ka qabtaa?
Mudaharaadka sidiisaba waa tacbiir, waa nidaamkan dimuqraadiyada ee laga qaato weye. Qof dada waxay u maleeyaan mudaharaadka inuu yahay khuruuj cala alxaakim. Khuruuj cala alxaakim maaha, waa wasiilo lagu cabirayo kaliya dadka waxay rabaan. Marka khuruujka cala alxaakim waxaa waaye hub in loo qaato, xukunka lagu qabsado, laakiin in dadka ay wax ka dhidhiyaan, ay yidhaahaan, ay cabiraan, waxay ka mid tahay wasaa'ilka loogu hortegi karo dadkooda xaqooda ku cabiri karaan. Waa weyga biniaadam dadka waa islaamka. Fiiri xikmadda daalatul mu'mina la yidhaaha. Islaamka haddii meel wax wanaagsan diiwaankan la qorayo, Kisri iyaa laga keenaa la yidhi, balad Faris, in dadka registration la geliyo. Islaamka ma qabi dhowl dadka laga arkay registration hadda dadka la geliyaa, waa kana baasboora la sameeya, waxaas camal waa wasiilo. Marka asaga wasiiladaas laakiin waxaa la rabaa in la sharciyo oo dawaabit sharci loo yeelo, ay naqanin mid fawdo ah, mid wax jijibinaysa, mid wax ku dheeraysa, mid wax qarribaysa inay ahaan. Laakiin inuu qofka wuxuu u rabin Oo dowladda uu kaga dalbanayo, laa baas, waxay dhibeeda male, wasiilo bannaan way markaas. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, halo, Sheekh.
A.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh, waa walaal jooga Soomaaliya, ma garat?
Waa gartay.
Sheekh, waa Allah khayr ku siiya, Allah ku keeyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiniyo mas'aladan oo waxaan ka shaqaystaa suuqan forex.
Waa gartay.
Marka niyo oo barnaamijkaas waxaan rabay inaa hal mar bal aad ii noo faa'iidaysiiso, dhammaan dhalinyaro badan aan nahnay oo
Nacam, waqtiga waa yar xaqiiqatan, waqtiga gabagabo waaye oo daqiiqada harsanaa la yiri, laakiin forex-ka si ah gooban haddaa kaaga sheego, noocyo badan uu leeyahay forex-ka asalkiisa. Mas'ale oo raafica la dhahayo iyo ama mortgage la dhahayo laisku khilaafsan yahay fuqahada, laakiin aniga baaritaan aan sameeyey waxaa isoo baxday forex-ka qaarkiis inuu xalaal yahay oo lagu shaqaysan karo. Laakiin hadda waxaa soo baxeen shirkado badan oo been ah oo forex-an ku shaqeyna ku dhahay, iyagaa dalaal si ah. Qofka wuxuu ku leeyahay lacagna si 300 keen, lacagta lagu shaqeyna. Marka ribooyin badan iyo waxbaa ku jira. Marka waxaa wanaagsan qofka markuu su'aal weydiinayo inuu forex iska dhihine noocu shirkadda uu ka shaqeeyo, si loogu shaqeeyo, waxay shaqeysa inuu weydiiyo, kabacdi jawaab cad uu heli karaa. Nacam.
Si fiican.
Nacam.
Waa mahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo.
Waxaan filayaa su-aashaasaa ugu dambeysa leey, waqtiga waa gabagabo. Waxaan hadaa qalda nafteedii shaydaani ka ahna, daa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.